Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta Jimcaha. Barnaamijka falanqaynta Jimcaha, daawadayaashana qiimaha leh, waxaynu ku eeganaa dhulka aan laga warramin ee Soomaali Galbeed. Barnaamijkan waxaynu u bixinay markaasi dadkaan codka lahayn ee Soomaali Galbeed oo dhibaatooyin xoogan maraya, islamarkaana dhulkoodiina la boobayo oo dhulboob aada u xoogan lagu hayo, barakicin iyo xasuuq, dhibaatayn iyo cagajuglayn, colaado markaasi loo aasay ay kusoo butaacday ama ay ku qarxday miinooyinkii ay aastay TPLF ee weli ku qarxaya Soomaalida, islamarkaana lagu doonayo in lagu dhexal wareejiyo ujeedooyinkii soo jireenka ahaa iyo afkaaraha khatarta lahaa ee TPLF ay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay la daba socotay. Inagoo ogeyn dhibaatooyinkii lixaad kale ee TPLF ay u geysatay Soomaali ilaa iyo inay soo gaadhay cidhifka u shisheeye dalka Soomaaliyeed ee badda Indian Ocean, xeebaha Banaadir, islamarkaana ay soo jidhay dhulweynaha dhinac walbana ay Soomaali kasoo qabqabatay kuna xidhxidhay, barina ay tagtay oo cidhifka geeska kale ee iyaduna cidhifka kale dhinaca bari ee Indian Ocean saaran magaalada bari xarunta Boosaaso, dhibaatooyin sirdoon ay ku lahayd bartamaha koonfurta dalka iyo weliba meel walba ee galaliftay. Waxaa jira markaasi hababka cajiibka ah. Waxaan malanayaa jimcihii jimcahan hore kiisii kasii horreeyey ayaad waxaad ku daawateen barnaamijkeenu ku eegnay sida ay uga baaraandegeen in ay Geeska Afrika o dhan maamulaan. Taa waxaa kasii darayd inay Geeska Afrika maamulkiisa iyo meelaha ay odoroska ka sameeyeen Etoobiya number one ka ahayd ama ay horey uga soo taqaluseen. Waxaase cajiiba in shax kasta oo TPLF dhigto ay ugu daraanayeen Soomaalida, inkastoo aynu arkano dad Soomaaliyeed oo u sacabtumaya, ku naaloonaya, ku tooqaya baraha bulshada, Twitterka ugu horeeye u sacabtumaya mar walba oo mar walba difaacaya, kuwaas oo baroor iyo oohin marka qaarkood jabsanaya. Haddana waxaa cajiib ah markaad aragto hooyooyinka hooya, dhibaatooyinka dadka xogogaalka ee arrimahaasi og iyo weliba sida ay Soomaali meel ay joogtaba ugu daraadeen, cid walba oo Soomaali geesaska ka xigtana ay cadow oo laga dhigeen. Tusaale ahaan, labada qole ee Soomaalidu ay dariska la tahay, Oromada iyo Canfarta, labadaba in ay Soomaalida ay cadaawad u geliyeen, dhul cadna ay ka qaadeen. Waxaan barnaamijkan dabashan qiimaha ku eeganaa dhulka aan laga warramayn, dhulka markaasi u muuqday inuu gablamay markii hore, laakiin inkastoo dad badan oo Soomaaliyeed joogaan ee Soomaali Galbeed, kuwaasoo in badan ay dadka Soomaaliyeed hiil iyo hooba ay ugu markaasi naaloonayeen inay u taagaan, laakiin markii Soomaaliya ay jilbaha dhigatay, dalkiina uu burburay, dowladdiina ay meesha ka baxday, loo soo kaadi tegay oo lagu soo dhadiiqiyey. Haddaba in yar aan ku celiyo taariikhda dhulkan, islamarkaana bal Soomaali Galbeed maxay tahay? Soomaali Galbeed macnaheedu waxaa la odhan karaa, waxaa lagu macnay karaa Soomaalida dhinaca galbeed xigta. Ji ahaan dalka Soomaaliya, dalkii la odhan jiray Somali Country ama dalkii Soomaaliyeed ama dalkii Soomaalida dalkii la odhan jiray intii aan magacyada gumaystuhu ula kala bixbixin, wuxuu ahaa dal aada u weyn oo ballaaran. Dalku wuxuu ku dhowaa ilaa iyo magaalada Herar oo uu xarunteedu kasoo bilaabanaysay dhinaca galbeed, dhinaca badda casna xeebaha Obakh ayuu joogay iyo agaarka Raasadumeera ee duleedka xuduudda Eritrea ama Casab areada loo yaqaano, halka barina Indian Ocean duleedka gobolada markaasi qaar ka mid a badaha Maldives ayuu ku dhowaa marka loo eego. Xagga koonfurtana dalku dal kala tegay oo ballaadhay, barwaaqooyin Ilaahay ku manaystay ayuu ahaa. Sidoo kale dalku wuxuu lahaa cimilooyin cajiib ah, kaymo waaweyn iyo xayawaanaadka noocyada kala duwan ee Ilaahay halkaasi uu ku manaystay. Xoolaha ayaa afarta waryahaadba, afartooda meesinba ay barwaaqo ahaayeen wixii ka horreeyey intii magacyada loo bixbixiyey. Markii uu yimid muddo yar oo xataa ka yar 150 sannadood ka hor, gumaystuhu markii uu yimid uu kasoo bilaabay xeebaha Obakh, waxaa bilowday inay magacyo ola baxbaxaan, kuwaasoo qaarkood hadeerto iyadoo lagu bafaanaya aad maqashaan. French Somaliland oo uu Faransiisku ula baxay xeebaha Ubakh, British Somaliland oo uu Ingiriiska ula baxay gobolada waqooyi, Italy Somaliland oo koonfur, NFD oo markaasi loo gooyey dhinaca markaasi koonfurta qeybo ka mid ah iyo gobolada Jubbaland ama High Jubba la odhan jiray, Jubbada Sare, iyo qeybta loo yaqaano markaasi reserve area oo aagga la markaasi la reserve garaystay ama kaydka ahayd, aagga kaydka ah. Dhulku markuu dhul ballaaran uu noqday, Ingiriiska ugu tutudharoonaa dalalkaasi, isagu heshiisoo saad wuxuu kula jiray mar walba Xabashida, oo Xabashida heshiiskoodu mar walba marba meel buu marayay. Laakiin heshiiska Ingiriiska iyo Xabashidu wuxuu soo dhawaaday markii ay Talyaaniga iyo Xabashidu isdileen. Xabashidu dalka keliya waxay ahayd ka qayb gashay ama Abasinia wixii loo jiray shirkii ka dhacay Berlin ee Afrika lagu qaybsanayay, dalka keliya joogay ee saan madooba ayay ahaayeen. Marka la fiiriyo dhulkaasi, dhulka marka u horeysa sida ku cad buugta uu qoray, buugga uu qoray Douglas Chaden ninka la yiraahdo oo ka mid ahaa ninkii maxmiyadda u qaabilsanaa Somaliland Ingiriiska.
Waxaa loo yaqaanay dhulkii Soomaalida ama Somali Country. Dalkaas aadka u ballaaran ayuu ahaa. Dadka Soomaaliyeed wax xuduuda oo dhula may lahayn. Way jireen taariikho ay iyo boqortooyooyin, dowlado markaasi inkastaysan quwada noqonin gaamray, laakiinse ahaa markaasi dowlado kakan oo ilaa xad dhul xukuma oo halgama sameeyey, sida Imaam Axmed Gurey oo isagu Xabashida aada oola dagaalamay, sidoo kale Adal, Ajuuraan, sidoo kale ay jirtay kuwo kale oo ay kamid yihiin taariikhdii dhaqdhaqaaqii Daraawiishta ballaadhnaa, kii Sheekh Xasan Barsame ee dhinaca koonfurta, iyo kuwo kale oo iyaguna waaweyn, iyo saldaanado ayaguna teelteel ahaa oo dadka Soomaaliyeed marba qaybo u talinayay. Soomaalidu waxay isugu xidhneed hab dhaqan dhaqaale ayay isugu xidhneed, hab af iyo diin, iyo waxay isugu xidhneed deegaan wadaag. Deegaan wadaagtana waxay ahayd dadka Soomaalida waxay u badnaayeen reer guuraa. Magaalooyinku inkastay koobnaayeen, haddana taasi maysan jirin wax xuduuda oo Soomaalida kala celinaysay. Inkastoo taariikhda Soomaalida wax ballaaran, fac weyn, islamarkaana hal barnaamij, laba, saddex, afar iyo shan midna lagu soo koobi karin, laakiinse waxaan rabaa inaad fahantaan dhulkaasi. Dhulkaasi markii xornimada la qaatay ee gobolada Soomaaliyeed xornimada la qaatay, waxaa Soomaalida dhibaato markii xornimada loo ololeynayay Soomaalida dhibaatooyin aad u xoogan ayaa ku xeernaa. Waata koowaade, waxaa ku xeernaa dhowr dal ayaa dalkii Soomaaliyeed qaybsaday, oo dalalka qaarkood sida hal dal ay u qaatay ayaga hal dal uma qaadan. Soomaalida Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriisku inay qaybsadaan, Xabashiduna ay dhinac ka ahayd, waxay ku noqotay arrin masiiba. Waata koowaade, dadka Soomaalida oo tira ahaan yaraa, sidoo kalena tayadooda ee koobneed iyo reer magaalkooda aqoonta ee diblomaasiyadda u lahaayeen iyo wixii la kala macaashayay, taasi waxay keentay inay arrintu ku baahdo oo taladu ku baahdo. Shantii Soomaaliyeed ee la kala qaybiyey ee marka hore halka dal ahayd, islamarkaana halka dad isku ahayd, waxay Soomaalidii u maaro weyday inay wixii isku wada keento. Taasi waxay noqotay in marba wixii la ititibi karo ee la isku keeni karo la isku keeno, oo marba qolo laga furfuro bahalkii cunaha kaga duubnaa ee gumaystaha ee kale ee ka faashleynayay ahaa. Taasi dabashan qiimaha leh waata weli dhibaatadeedii weli ay Soomaalidu la heetinayso, nabaradii uu gumaystuhu ku dhuftay, kala qaybintii qayb iyo xukunta ahayd, cunfigii qabiilka ee uu xanxanteeyey, dhammaantood arrimahaas waxay Soomaalida ku noqdeen tan masiirkooda dowladnimo inay fadhiisato xataa u diiday. Wax badan ayay Soomaalidu isku eedeeyaan ayagu in ay arrimahaasi ka dambeeyeen, laakiinse mar walba gumaystaha iyo dadkii uu soo tababaray ayaa qayb ka ahaa. Xataa waxaa hubaala in dadka xukunka kala wareegay gumaystaha badankooda uu ahaa dad tababarkoodii qabay musuq maasuqii iyo dhibaatooyin xoogan iyo weliba waxbarashadoodii iyo waxaba ay ku lahaayeen. Haddaba waxaan rabnaa dhulkaasi Soomaalidu aad waxay ugu damcday inay ugu halganto. Dagaalo ayaa jiray, kii 60 iyo dhowrkii dhacay iyo kii 70 iyo dhowrkii dhacay labadaba. Soomaalidu aad iyo aad bay dhulkaasi ugu halgantay. Jabhadaa jiray, waxbarashaa jirtay, barnaamijyo gaar oo loo sameeyey ayaa jiray, laakiin mar walba Ethiopia waxay helaysay quwado waaweyn oo taageera taas. Haddaba inkastoo dowladda Soomaaliya xataa ay siyaasado waaweyn lahayd oo ay ka mid ahayd barnaamijyo iyo hab siyaasadeed oo la doonayay dadka in lagu celiyo Soomaalidu ama dowladda Soomaaliyeed, waa laga yaabaa inaysan dhulkii marka hore ay qabsatay aysan xijisan oo dhulkaysan soo xoreyn, laakiin siyaasaddii ahayd in dadka lagu hayo halkaasi, jabhada lagu sameeyo, halgankoodana la taageero, way ku guuleysatay. Laakiin ugu dambeyntii iyagii baa laga guuleystay, dowladdiina ciidda afka loo daray, Soomaalidana iyadaa la isku adeegsaday. Haddaba Tigreegu markii uu qabsaday, haddaan soo kufiyo arrinta, waxyaalaha waaweyn ee uu sameeyey waxa weeye Tigreegu wuxuu isku dayey horta kaabayaal kasta oo dhaqaale oo Etoobiya iyagu ay ka halabuureen ama dowladoodii ay sabab u ahayd in ay iyagu dhuunteeda jaqaan. Mashaariicda Etoobiya ka fulay ee waaweyn ay ka mid tahay kan barnaamijka, waxaa ka mid ah tusaale ahaan barnaamijkan diyaaraddan Ethiopian Airlines. Waxaa kaloo ka mid ah barnaamijkan loo yaqaano khadkan tareenka ee Jabuuti isku xidhay Ethiopia. Waxaa ka mid ah dhaamkan hadeerta gacanta lagu hayo ee weyn. Waxaa kaloo ka mid ah xarun dhinaca tiknoolajiyadda iyo hubsameynta baabuurta waaweyn ee gaashaamo samaysa Ethiopia ku taala. Waxaa ka mid ahaa telecommunicationka weyn. Waxaa kaloo ka mid ahaa nidaamka wadooyinka Ethiopia. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaalaha kale ee Ethiopia ee horumarka weyn ama ballaaran ee ka samaysay dayax gacmeed. Intaasoo dhan waxay gacanta loo gelinayay si dadban markaasi Tigreega. Haddaba waxyaalaha deegaanka markay noqoto, wadooyin iyo khad maraya, tusaalahaan khadkan tareenka oo kale ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo Tigreego oo dhinaca waqooyi ee dalka deganaa ay sameeyeen dhulduruqsi weyn, waxayna sanka kasoo galeen dadka loo yaqaano Canfarta, waxayna ka qabsadeen dhul iyo gobollo iyo deegaano fara badan ayay gacanta kaga dhigeen. Ayagina waxay usoo riixeen xagga bariga oo Soomaalidu ay mar walba kasoo jirtay. Waxaana taasi ilaa xad ay keentay qancin ay qancin rabeen inay keento in deegaanada aad taqaaniin hadeerta maanta xasuuqu ka soconayo, dilku ka soconayo, barkicinta ka soconaysa, sida Cadayta iyo Candhuufa iyo weliba Garbaciise, Ay gacanta ku dhigaan oo 2014-kiina uu u saxeexay ama laga saxeexday baa looga karaa. U saxeexay waa nin asagu raqbadiisa u madax bannaan, laga saxeexday Cabdi Iley iyo maamulkiisii ayagu marka horeba ay samaysteen. Haddaba waxaan rabaa qodobkan inaan dawadashana qiimaha leh aan isdul taagno arrintaasi, ujeedka laga lahaa, dhibaatooyinka hadhowta wixii waynu eegi doonaa, xasuuqii gudumaya waxaas waynu eegi doonaa, sidoo kalena waxyaalaha si wax looga qaban karaana waynu isweydii doonaa haddii baidma. Laakiinse arrintaasi ujeedka ugu weyn ay ku lahaayeen waxaa weeye labo. Marka u horeysa, in Soomaalida loo sameeyo cadow, dadka Soomaalida ah oo mar walba kalsooni darro weyn ay ka dhaxayso dadkan kale ee Amxaarada iyo Tigreega labadaba ay ka dhaxaysay, in cadow fara badan loo sameeyo oo dabcan aysan Soomaalidu fursad iyo kanshatoonna aysan u helin inay cid kale iska waabiyaan, oo runtii la mashquuliyo, isla markaana cadowgooda aysan weligoodba is soo gaadhin oo Tigree aysan is arag ayay taas u sameeyeen. Sidoo kalena in dadka Soomaalida ahi aysan nolol raaxa leh ee deegaanadooda iyo horumar aysan helin, meel kasta horumar lehna Soomaalida laga fogeeyo, waayo deegaanadan horumarka ku dhowaa, khadka tareenka dhinac buu kaga dhow yahay, wadooyinka waaweyn aad iyo aad buu ugu dhow yahay. Addis Ababana Soomaalidu waxay u jirtay 67 kilomitir oo qura. Waxaasoo dhan iyadoo laga duulayo, ummaduhuna sidooduba saad ogtihiin 100-ka sane soo socda ayay u darasaan. Dadyowga la hanjabinayo, kuwa la yasayo, kuwa hoos loo dhigayo, kuwa horumarkood la istaagayana si kasma ah oo cilmiyeysan iyo si toosa intaba waa loo dejiyaa. Sidaa daraaddeed ayaa arrintaasi loogu sameeyey. Qodobka labaad meesha ku jireen wuxuu ahaa si Canfarta ay ugu sameeyaan cadow, si Canfarta looga soo jeediyo, dabcan Tigreega looga soo jeediyo, sidoo kalena loogu sameeyo cadow rasmi ah, ayagoo markii horeba Canfartu Soomaalida ciil kale uga qabay dhinaca Jabuuti oo u arkayeen Soomaalidu inay dominate garay, Soomaalidu inay kaga tuturqoonaatay, oo Soomaalidu hadday xukunkii tahay iyo hadday tahay dabcan hadday tahay hogaankii Jabuutiba iyagu ay runtii ay kaga horeeyeen, halkan meel ay ku argoosan karayeen oo kale ayay u arkeen. Taasina waa qodobka labaad oo iyaga ayaa markaasi lagu soo jiheeyey oo runtii ay saas ku qaateen, waxaana ay abaalgud looga dhigay deegaanadaas. 2014-kii ayaana Cabdi Iley iyo maamulkiisii dhulkaasi u saxeexeen. Taasina waxay keentay markaasi in dhulkan ayagu ay qaataan, ay isku dayaan inay qaataan oo lagu daro deegaanka Canfarta. Canfartu waxaa markaasi ay ku mashquushay xoogoodo dhan ay saartay cadaawadda Soomaalida, iyadoo oo weliba ogoobay Soomaalidu aysan Canfarta u arag cadow. Haddaba Soomaalidu sababtiisa Canfarta ugu arag iyo Canfarta sababta Soomaalida ay cadowga ugu aragto hadhow baan u imaan doonaa oo qodobada kale ku jiri doonaan arrintaas. Calaa kulli xaal, haddeerta waxay maraysaa meeshii ugu halista badneed uguna khatarta badneed. Meeshiina waxaa ku jira dhulboob aad iyo aad weliba laysku soo jiheeyey, oo iyagoo aad u moodo in sidii dad indhala-aan oo kale Canfarta lagu soo jiheeyey Soomaalida, Soomaalida in badan ay ka jireen. Waxaynu eegi doonaa markaasi xasuuqyadii ugu dambeeyey, dhibaatooyinkii ka dhacay. Qaybta labaad ayaad la socon doontaan haddii.